Siyaasadda inaad siyaasaddu waa xoog.
Waa gartaa.
Siyaasad gebigeedaba wax hadday siyaasadba galaan xoog baa lagu kala qaadaa. Gobol hadday tahay, degme hadday tahay, maamul hadday tahay, waxa weeye siyaasad, waxa weeye siyaasad meel siyaasad ka shaqayso oo joogto, meel maamul xukumo, maamul kale ma odhanayo kusoo wareeg. Waxa weeye xoog unbaa lagaga saaraa, ma garad? Marka inaad waxa weeye siyaasadda qaldan ee meesha taalla, waxa weeye maamulkeenu wuxuu tixgelinayaa dad odayaala oo deegaanka degan buu majority tixgelinayaa. Odayaashuna waxay ku leeyihiin dagaalka hala ridin ee ukaadi, calanka nabadgelya aan ku geynaynaa meesha Sanaag intaan deganahay nabadgelya aan ku geynaynaa iyadaan xabadi ka dhicin. Waxaasna inaad waa been moogta, waa sheeko horgalnimaa weeye, ma garan?
Odayaashu saaxiib annaga waa kuwiina hoday berigan wadanka meesha wadankaa tagnay waxaan meel ka weyn dhaafiin odayaal bay ahaayeen gawdhe.
Marka waxa weeye maamulkeena waxaa laga rabaa, fiiri, hadalku waa inuu caddaadaa, sumad lahaadaa. Maamulkeena waxaa laga rabaa gobolka magaaladaas Ceerigaabo ee aan degannahay inaadeer maamulka Somaliland baa gacanta ku haya ee waxa weeye in loo daynayo, ilan wayba u daayeen haddeer muddo sanada bay u daayeen. Waa qodob, iyo in laga qaado, xoog laga qaado inaadeer. Labada inaad wax ka dhexeeya ma jiraan. Shacab oo aada iyo maxaanku idhahaa inaadeer waxa weeye odayaal iyo waxa weye nin geelaaga dhacay inaadeer looma ergoodo, moogtaa, ma garata? Nin waxa weye magaaladaadi maamulaya oo maamula oo siyaasad ku haysta inaadeer inaad waxa weeye ha inaadeer macquul maaha waxaas.
Sida Ma inaad horta anigu mid baan hubaa, Yaasiin Xuuf waa tuu tegey, ciidanka waa tii la geeyey meesha, waa tii calanka laga taagay, waa tii maayarka loo magacaabay, waa tii administration. Anigu intaa waan ogahay. Idinku waxa kalead ogtihiin maxay tahay? Ilaa anigu garaadkii baan meesha inaad habeenkii ma seexdo inaadeer.
Ciidanka Yaasiin Xuuf.
Habeenkii oo dhan
Inaadeer waxaanu ognahay, fiiri ika kelmad baan dhahay, waxaan ogahay inaadeer waxna waa caasimadda, waxna waa deegaamadeena hoostaga. Deegaamadeena hoostaga maamulku waa ka taliyaa, laakiin caasimadda sababta waxaweye loogu daaya maxay tahay inaadeer?
Bas.
Ee loogu saacidaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, siida.
Bow macaana, seetaa?
Fiican, alxamdulilah, warkeen.
Saaxib macaana, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa la yidhaahdo toobinkaas laga hadlaya waa ka hadlayaa. Horta waxaan malaynayaa 15 beri ka hor baan maalin maalmaha ka mid a wada hadallo wax kaa codsaday. Horta caawo adiga asxaabtaadiba waa dhantiina, horta adeegaygii baan rabaa, waa kow. Waa qodobka labaad.
Rab salaaminaya. Taleefon iga soo wac baan kuuri, public waxba laiskuma weydiiyo inaan argaclay. Waa ku ixtiraamay inaad bartoban karto.
Asalaamu calaykum ardayni, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada saaxib.
Inaad ro ka qaado.
Xaaladina ka warrama, maxaa haysaa?
Inaad ro fiican. Anoo nimankii Ceergaabo degay Sanaag baan u dhaarsanaya majarta. Haa, siida.
Aniyow, mawduucan meesha lagaga hadlaya caawa waa mid muhiima, meesha leeyahay gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Muhiimaduna dee waxay tahay in laga saaro, magaranaysaa, nimanka iyo doorkaas oo magaranaysaa waxaan ku uri dee meelaha yaayaacaya in laga saaro, dee waxbana lagu qaadan mayso wax saas, magaranaysaa.
Haddayse waxba idinku qaadanin walaale.
Haa.
Yaa. Inaad haddayse waxba idinku qaadanayn oo aysan waxba idinku qaadanayn, maxaad la fadhidaa meesha ka dalka?
Diiniyow
Wax kasta horta deegaanka ka go'an tahay, deegaanka ma garanaysaa, ragga degan, ma garanaysaa, dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka ka go'an tahay inay, ma garanaysaa, dee isku raacaan oo, ma garanaysaa, dee laisku go'aansada in laga saaro kowdhade. Marka insha Allah waan ka saaranaa, waa laga saaraya.
Kelmadaas waa qalad weye, waana kelmadda furfuraysa dadka inaade deegaanka waa qalad.
Dhegeyso, Diiniyow.
Inaad waxa horta ma deegaan iyo qof iyo waxa weeye maxaan ku idhahaa xaafad baa socota mise maamul baa meesha la doonayaa inuu wax maamulo hogaamiyo? Inaad hadday xaafad tahay, waxa weeye SSC magaalooyinka ay degan tahay, magaalo kasta xaafad baa degan tahay, xaafadda waxaa laga weydiiyo oo maamulkii waa aaday.
Taas qalad.
Haddii kale inaad haddii kale maamul baa
Taas waa qalad.
Argacale waa run, maamulku mee dee maamulku wuu ka goynayaa wax.
Inaad kelmadaan dhamaystiro. Haddii kale inaad aan maamul baynu dooranay, maamul baynu leenahay, deegaamada isagaa loo xilsaaray. Inaad waxa weye isagu ha galo inaadeer.
Sax, waa kugu raacsanaya sax, taa ma diidanaanba, ma garatay? Markaa saaxib maamulku Dee inuu isku raaco oo magaranaysaa waxaan ku meesha tago oo kormeero oo ciidamo geeyo oo waxaan ku dee la wareego, taasu dee magaranaysaa muhiimadeena weeye, ma garatay? Marka waxaan kaga baxaya kusoo gabagabeynayaa, haddana dee qorshe waa socdaayo, magaranaysaa dee dowladeenana waa ku socotaayo, dee magaranaysaa waxaan ku yiri way gaadhaysaa haddeer badhawaan si dhaqsile, ma garatay? Markaa saaxiib, saasaan kusoo koobayaa saaxiib.
Horta waa khalad in la yidhaahdo meeshan waxaa ka talisa xaafad baa degan, xaafadaasina ka go'an tahay in cadowga laga saaro. Maamul baa horta waddanka ka taliya, maamul baynu samaysanay. Anugu ra'yiga aan qabo wuxuu yahay Laascanood murgal saaxib, Laascanood wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen dumar iyo carruur oo dhagax tuuray. Waad aragtaan dhagaxii dumarka iyo carruurta tuureen wuxuu dhalay. Maanta inaynu maamul aynu leenahay, dowlad aynu leenahay, madaxweyne aynu leenahay.
Waniyo may maqli Wareedha may maqli. Horta arrin baa kuu hayaa, horta hal arrin baa kuu sheegaya. Sanaaga hartiga degaa ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, inaadeer waa dad dalagan. Anigu waxba ma qariyo inaadeer, hadalka lagama sinaystee, moogtahay inaadeer gacali. Qofku markii wax la rabo in la bacrimiyo ama la rabo in wax la dhammaystiro, inaadeer gacaliyo fiiri, haddana waa dadkii ugu cududa badnaa, ugu badnaabaa hartigu yahay. Halkaa degan hartiga ugu badan weeye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Weliba labadii reerood ee waxa weeye xitaa at least markaynu wax laandheera laandheeraya ka hadlayna, xitaa dadka ugu laandheeraysnaa wey. Laakiin inaadeer waxbaa there is something, inaadeer waa falan yihiin. Anigu inay taagan yihiin oo la sixray waxaan ahayn anigu ilaa hadda ma aaminsanay. Sababtu waxay tahay walaale, qofku horta Ceerigaabo inta ka sokaysay deegaamada maamulku waa joogaa, moogtahay, laakiin caasimadii
Dhibka jira makuu sheegaa inaadeer?
Hee.
Inaad dadka meesha degan way kala baran yihiin inaad horta dhegeyso, way kala baran yihiin.
Maxaa kala bara dee? Nin walba naag habar yoorisa buu ku jiifaa ku fadhiya.
Maya, sidaa inaad saa ma maya, inaad naagtaba maaha, inaad xaggaa naagaha maaha. Fiiri, eeg, ma inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Horta inaad ogaadaan ninkaan la hadlay, inaad arkii aan la hadlay.
May kelmadaasa badhaa inaad way kala baran yihiin. Waxa weeye haddeer boqolkii markaad fiirisid 50 baa inaad horgal.
Inaad ninka runta uma sheegaysid, ma fahamtay?
Inaad 50 baa horgalaa moogta, 50 baa horgalaa moogta boqolkiiba.
Kontonka Horgalada amaynu layno ilaa kontonka horgalka aakhira laga xidhaayo meesha.
Inay xukuumaddu gasho weeye inaad
Horta aniga ma hadla mise adaa hadlaysid marta waa
Horta bal hadalka kale hela bal niyow.
Maya,
Horta niyo bal muud
Ninka dhiga aaminsan, anaa kula hadlaye, anaa kula hadlaye.
Waxbaan rabaa inaan ku fahansiiye. Horgalladan aad ka sheekaynayso ina Cambaashe ma cid ka macangegsan baa ku jirtay Dhulbahante?
Maya, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Horta inaa Cambaashe
Aakhira laga dira, aakhira laga
Maya, waa saa rabo. Inaad waa saa rabo. Eeg, fiiri, 50 baa eeg.
Fiir, aakhira anaa ka xidhna, dhegeyso.
Inaad kuu gartay, fiiri.
Jaamac siyaadku ku dhashay halkaa ku
Waa niyo dhegeyso, anoo jaamac
Hartigiina.
Inaad horta hadalkayga faham, inaad hadalkayga fahma horta, inaad hadalkayga fahamtaan.
Inaad horta inaad ninka aniga maslaxin ii dhaaf, ma ii dhaafta ma tan one minute.
Maya, maslaxa maya, kelmadda waa ku siinaya horta, barmudi galde kelmadda dhamaystirta isku barya ma hadlayne.
Hadalka kale hela.
Diino may maqlaysaa? War Diino, may maqashaa? Inaad muhiimadan ka wada waxa weeye dadka deegaanka degan inaad 30 sano bay maamulkan ku hoos jireen, 50% baa horgallaa. Haddii la yidhaaho idinka waxa weeye xaajo soo gaadha, inaad ma soo gaari karaan, waayo inta horgalladaabaa badan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Xukuumadda inay gashaa la rabaa inaad meesha oo maamulka SSC Khaatumo inuu galaa la rabaa, ee aan la odhanin idinku bal xaajo keena. Maxaa xaajo keena? Dadku waa wada horgalla inaad
Ilaa horgalkooda laysku naaro iyo wixii la socda.
Oo la khasbo.
Midka aan qabo waa midka anugu wixii horgala sidii aynu ina Cambaashe intaynu baraynay dee qof walba wuu ogaayo lalahaa dadkaaga lama qof noqo. Markii dambe dee meel baa looga soo jeestay, wixii meel looga soo wada jeestay.
Sidii baa horgallada Ceerigaabo jooga loo baryayaa ka hor inaadeer, sidii baa loo baryayaa.
Taasi waa khalad. Haddii la rabo in Ceerigaabo gacanta lagu dhigo, inaan qof horgala aan la baryin. Ninkii dee Somaliland raacaya isagii ra'yigiisa noo isagii Isaaqnaga nooma kala sokeeyo. Waa in isaga iyo wixii horgal u ah laysku xaaqaa, waddada Somaliland martana la mariyaa. Waa haddii la doonayo dee in Ceerigaabo la qabto. Haddii ay tahay horgalladan xal ka keenanay, war naga suga wax soo taasi weligeed dhammaan mayso. Waxaan lahaa maamulka meesha ha loo fasaxo, gacantana ha loo geliyo, shaqadiinana ka qabsada ha la dhaho, iyagaa aakhire ka xidhaye.
BG oo qaadadee.
Siida.
Diine, hadalkayga inaad maad fahmin. Eeg, fiiri, tusaale yar baan ku siinayaa. Dadka deegaanka Ceerigaabo degan ee hartiga, boqolkii nin baa waxaan kugu yidhi 50 baa waxay yidhi horgallo.
Iyagii baana laleeyahay xaajo laga sugaya, in laga suga mayna 50-ka in la dila bay ahayd, inaa maamulku galo meesha, ma garan.
See loo dilayaa? Inaad fiiri reerkii ugu baaxadda, cidna lama dili karo, waa tolay, moogtahay. Inaad nimanka siyaasadda horta fiiri, meesha horta meeshay baashu ka taagan tahay waa nimankaa ugaadhyahan maaha. Waa caasimada, waa Ceerigaabo, waa ay maamulku uga shaqayn lahay tuulooyinka.